Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu mahadcelinayay ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaan ee dalka ka dhacday, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ATMIS, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha. Dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashada ayaa loo mahadceliyey, waxaana qaarkood la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa si wadajira ugu mahadceliyey ciidan walba oo ka qayb qaatay sugidda amniga intii ay socotay doorashadu.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta aanu wada joogno. Muxuu ahaa, waxaana ku talagallay maanta inay noqoto maalintii mahadnaqa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, waanu soo gebagabaynay, guulna noogu soo dhammaatay doorashadii dheerayd ee adkayd ee wakhtiga badan qaadatay ee juhdiga badanaanu gelinnay. Ilaahaygii noo sahlay oo noogu dhammeeyey guul. Horta marka u horreysa inaan isaga ku xamdi noqno oo Ilaahay aanu ku xamdi noqno. Marka xigana ciidankii howlgeli ee hawshaas fuliyey oo shaqadaa qabtay inaannu nidhaahno waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimi waa labadaas qaybood waay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka iyo waxqabadkooda ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka ujeedka ugu weyn annaka maanta wuxuu ahaa inaan dib u xusuusanno habeennadii badnaa, soo jeedkii badnaa, shaqadii badnayd ee aannu soo qabannay, Ilaahigii noogu soo gebagabeeyey si nabadgelyo leh, dalka kanna soo gaarsiiyey doorasho power transfer la yidhaaho ama xukun madaxweyne la doorto iyadoo amni ah oon waxba aya dalkan ka dhicin. Hawshaas oo annaga ahayd mas-uuliyaddeenna koowaad ee naloo idmaday.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.